فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dhammaystirno darsigii tarbiyat nufuus, iyadoo ay ahayd lix shuruud oo laga doonayo qofka inuu ku dhaqaaqo. Shuruudihii waxaan soo sheegnay shuruuddii koowaad oo ahayd alyaqda, ka kicidda ama buraarujin. Qofka markuu buraarugayo waxaa la yidhahdaa alyaqda, waa markuu qaflada ka baxayo qofka, alyaqda inuu horta qaflada ka baxo. Midda labaadna waxay ahayd anniya walcazm, inuu qofka niyeysto uuna fuliyo isagoo talada Ilaahay saarinaya. Tan kalena waxay ahayd isagoo yacni ogaanaya naftiisa ceebta ay leedahay, cuyuub annafs. Marka waxay maraysay qaybta afraad oo ahayd alisticaana bilbarnaamij alcibaadi bacda kulli salaa fi adkaar. Waa tii rasuulka alayh salaatu wasalaam uu u yidhi Mucaad ibni Jabal, yacni qul bacda kulli salaa allahuma canii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka Ilahay waxaa la doonayaa inaad la kaashato cibaadadiis, inaad kula kaashato in adiga naftaada ay hagaagto, yani tarbiyat nufuus wa tahdiibaha, yacni naftaada tarbiyadeeda waxaa la doonaya inaad Ilahay cibaadadiisa la kaashato. Salaaddii adigoo la imaanaya waqtigeeda ku dukanaya, weliba jamaaca lagaa doonaya inaad ku dukato, nawaafilka inaad badiso, yacni taasoo Ilaahay ku dhoweynaysa. Waa tii aan soo sheegnay, yacni xasab alqurb ilaa rabbik huwa xasab cilmik, yacni Ilaahay inta adiga aad u dhowaanayso ayaad aqoon u leedahay, intaasaad u jirtaa. Wa xasba bucdik huwa gaflatuk, inta adiga Ilaahay aad ka fog tahay intaasaad Ilaahay moog tahay. Qofba qofka uu Ilaahay uga dhow yahay waa ugu aqoon badan yahay, qofba qofka uu Ilaahay kaga fog yahay wuu kaga jaahilsan yahay. Marka waxaa la doonayaa cibaadada inay ahaato mid ku salaysan ikhlaas iyo itibaac, ikhlaas liwajhi illah subxaanahu wa tacaala iyo itibaac annabiy sala allahu calayhi wasalam. Qaala alqaadi Fudayl ibnu Ciyaad: afdal alcamal an yakuuna akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlasuhu wa aswabuhu, akhlasuhu waxa weeye khaalis lilah subxaanahu wa tacaala, wa aswabuhu waxa weeye itibaac annabiy sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay waxa aan kaga dayanayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa in Ilaahay aan ku caabudnaa basiira, sidii hore aan usoo sheegnay, basiiradaasoo loola jeedo cilmi. Waa inaad og tahay Ilaahay sidaad u caabudayso, waa inaad markaad Ilaahay caabudayso uu qalbigaaga faariq yahay wax kasta oo adduunya ku saabsan, sidii hore aan usoo sheegnay, inaad yacni toosiso inta adiga aad salaada ku jirto, inta adiga salaada aad hagaajiso intaas ajarkeed unbaad leedahay. Haddii aad salaaddii dukato 70% ay ahayd mucaqala, 70% ajarkiisaad helaysaa. Haddii aad ay ahayd 50%, 50% baad helaysaa. Hadba yacni tafaawudka adiga aad la timaado ayaa cibaadadaadu ay la imaanaysaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad yacni aad samayso soon nawaafil ah, sida yani 3 yom fi kulli shahr, ayaam albiid baa la yidhahdaa, 13, 14 wa 15, sida soonka yani tatawuca khamiista iyo isniintoo kale. Haddiiba aad yani tahay qof badankiisa xamilaya ama yani awood u leh, waxaa la doonaya intaas inaad la timaado. Maxaa yeelay Ilaahay baad kaga agdhowaanaysaa. Ilaahay waxaa looga agdhowaadaa camalada uu fardi yeelay iyo kuwa yani soo raacaya, sida salaada aan dukanayn oo kale. Yani salaada fardiga way khayr badan tahay. Salaada fardiga khayrkeeda waxaa yani ku xiga afdal salaa bacda salaati alfard huwa salaat alqiyaam fi lleil, inaad Ilaahay habeenkii yani aad yani usoo jeedo oo aad Ilaahay caabudo oo aad la timaado sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale la doonayaa inaad samayso barnaamij sadaqa ah, adigoo yacni samaynaya barnaamij aad ku sadaqaynayso yowmiyan mablaqan ma, yani wixii aad awood u leedahay, ama usbuuciyanba ka dhiga haddaad doonayso. Haddii kale, haddii aad tahay qof yacni raatibkiisa uun sugayo bishii hal mar, inaad istiqtaac ku samayso Maxaa yeelay, yacni maalka sadaqada laga bixinayo wuxuu la mid yahay dharka adiga ku labisan oo wasaqoobay markii adiga aad dhaqayso kale. Yacni dhaqitaankaas aad dhaqayso waxa sadaqadii waxay samaynaysaa, waxay dahirinaysaa macnaa cibaadadii adiga aad la imaanaysa. Marka qof kasta waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo si uu Ilaahay uga agdhowaado. Waxaa kale lagaa doonayaa inaad adig mubaadara ku samayso, almubaadara litaxsiil maa yalzam lixujat alislaam, wixii adiga xuja kugu noqon doono dhan inaad yani u degdegto, yani aad diyaar u noqoto oo aad la timaado. Waxaa kale ka mid ah cadam alkhawd fi ma laa yacni, cadam alkhawd walxadiis fi ma laa yacni, in wax aan faa'iido kugu jirin oo waqtiga kaa dhuminaya inaad ka fogaato oo aad iska dhaafto. Waqtigaaga inuu ahaado waqti xadidan, mar aad howl ku jirto, mar aad masjidka ku jirto cibaada, yacni iyo mar aad ehelkaaga la joogto. Intaas inay ahaato barnaamijkaaga uu ahaado barnaamij munadam ah oo adiga aad ka shaqaysay, si adiga aad uga faa'iidaysato, si aad u tarbiyeyn lahayd naftaada. Maxaa yeelay tarbiyada naftu waa muhim. Aqal shay, yacni qofka waxaa dhici karta isagoo maanta yacni la imaanaya cibaadooyin badan oo Ilaahay khaalis u yeelaya, haddana inuu mukhaalafooyin ku jiro. Waxaa ka mid ah inuu asaga carabkiisa ama lisaankiisa uu dadka ka dhoorin oo kale, ee ay la noqoto wax sahal ah, yacni Ilaah xaggiisana wax weyn ay tahay. Waa qofka laga nabadgalo yacni carabkiisa iyo gacmihiisa. Maxaa yeelay intaas haddii aad dadka ka nabadgeliso, waxaa tahay qof tarbiyeysan, qof aan dadka ku xadgudbin. Maxaa yeelay adigoo camalkaaga maanta filayso oo camalkii aad ku kacday in Ilaahay kaa aqbalayo og, yacni ama aad leedahay yani Ilahay waxaan u filaya xusna dan, ama aad rajaynayso, Ilaahay baad ka cabsatay, waad rajaysay, Ilaahay baad jeclaatay, waa intii aan soo sheegnay o Ilahay lagu caabudayay. Haddana haddii aad yacni aad la timaado yacni dhibaatooyin aad dadka u geysanayso oo aad gacmahaaga ama carabkaaga ama hadalkaaga aad dadka ku dhibayso, waxaa yacni xaqiiqa ah camalkaasi inuu yacni ixbaad ku imaanayo. Marka waxaa la doonayaa sideedaba tarbiyat nufuus waa muhim, qofka inuu isaga iskontaroolo, inuu la socdo waxyaabaha uu samaynayo, tallaabta uu qaaday inuu la socdo, inuu dadka kula dhaqmo sida asaga uu jecel yahay in loola dhaqmo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Rasuulka wuxuu yidhi iimaan ma leh qof yacni hadduu la jeclaanaynin ninka walaalkiisa wuxuu asaga jecel yahay. Marka sideednaba waxaa lanaga doonayaa qofka walaalkaaga, waxaa la doonayaa inaad la jeclaato, inaad isaga la jeclaato sidii adiga aad jeceshaha in lagu yeelo inaad u yeeshaa la doonaya. Booskiisa inaad isgeyso mar kastaba, haddii ay tahay wanaag iyo haddii ay tahay xumaanba. Markaad booskiisa isgeyso waxaad dareemaysaa, markaad dareento waxaa la rabaa inaad wixii ku dhaqanto. Haddii aad wanaag dareento, wanaaggaasi inaad kaga dayato. Haddii aad xumaan dareentana, inaad adiga iska dhaafto waxyaabahaas, aad ka tagto, isagana aad ka waaniso. Sidaas ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay qofka kale isgeynaya booskiisa waa qof tarbiyeysan. Yacni waxaana dhici karta qofka inuu ku helo camal Ilaahay raalli ka yahay. Khiso hadda ka hor ka dhacday waddanka Kuwait ayaa waxaa jiray dad waxaa jira waddooyinka istaago shaqooyin doonaya. Waxaa ka mid ahaa dad gaalo ah, yacni jinsiya kastaa istaagta, laakiin nin ayaa wuxuu arkay lix qof oo jinsiyada Shiinaha, Chinese, oo taagan qoraxda. Markaasu wuxuu sameeyey, dadkii buu soo qaaday, wuxuu keenay aqalkiisa, reerkii buu la hadlay, wuxuu yidhi qadadii noo soo gura. Qol buu geliyey oo qabow ah, yacni aad buu usoo dhameeyey, waa karaameeyey. Markay ayagu yacni mabsuud noqdeen oo qof kasta yacni calooshiisa buuxsaday, qoraxdiina ka nabadgalay, markaasay usoo jeesteen oo waxay yidhahdeen maxaad rabtaa oo aan kuu samaynaa? Yacni waadna yani qadaadna siisay, waadna qaboojisay, waadna soo dhoweysay, waadna martigelisay, waadna karaamaysay, maxaa yacni muqaabil maxaad naga doonaysaa oo aan kuu samaynaynaa? Markaasuu yidhi waxaan idinka doonayo maleh. Oo waxay yidhahdeen waxaan aad samaysoo dhan, oo waxaan aad samaysoo dhan, yacni waxba nagama doonaysid, waxba idinkama doonaya. Kadibna maxaan samaynaynaa? Waad iska tegaysaan buu yidhi, gurigiinaad aadaysaan. Maxaad samayn leedahan? Waxba lii qabanaya male. Anugu intaas aniga yacni Ilaahay i waafajiyo oo aan idin sheegay oo aan idin galay hawshaas. Macnaa waxay yidhahdeen ayib, yaa kugu kalifay inaad sidaa noola dhaqanto? Wuxuu yidhi diinta islaamkaa sidaa noo sheegaysa, diinta islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa in laysku gargaaro yacni biduun muqaabil. Markaasay yidhahdeen liawal mara oo aan aragno qof wax dad siinaya oo aan wixiina dadka ka ceshanaynin oo ugu deeqaya. Marka diintani waa diin yani Ilaahay xaq lagu caabudo. Waxaad yeelaysaa, waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen inaad na geyso Dadka diinta qaabilsan waxaan doonaynaa waxa shuruud lanaga doonaya diinta aan kusoo gelayno inaan ku dhawaaqno. Markaasuu yidhi, anigu aqoon uma lihi, laakiin culummadaan idin geynaya. Markaasaa waxaa laga soo dayay idaacadda Kuwait, oo maalintaas qof kasta ama gurigiisa ama gaarigiisa watay uu joojiyey, yacni farax awgeeda. Maxaa yeelay lix qof Ilaahay raxmaddiisa soo galeen. Maxaa yeelay diinta Islaamku waa raxmad, diinta Islaamku waa raxmad. Maxaa yeelay tacaamulka keliya maanta ee ay yidhaahdeen oo qof qof wax siinaya غeyr muqaabil ma arag, taasi keliya waa awal qudwa oo aan dareemi karno Islaamku inuu yahay mid aada laisugu naxariisto, mid qofkaba qofka kale uu danqanayo. Marka yacni waxaa la doonayaa inaad Ilaahay yacni la kaashato cibaadadaada, yacni si adiga aad u noqon lahayd qof tarbiyeysan oo asluub wanaagsan oo dadkana asluub wanaag kula dhaqma. Qaybta shanaad waxa weeye alrifq walmudaara. Alrifq walmudaara yacni waxa weeye adigoo ku dhaqma yacni deganaan iyo naxariis, adigoo ku dhaqma deganaan iyo naxariis. Maxaa yeelay diintu sideedba waxay doonaysaa deganaan iyo naxariis. Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: ina hada addiini matiinun faawqal fiihi birifq walaa tabqad ilaa nafsika cibaadatu rabbika. Yacni micnaheedu waxa weeye diinta waxay doonaysaa in lagula dhaqmo naxariis iyo deganaan, inaan la adkaynin, inaan tashadud lagu samaynin. Maxaa yeelay haddii tashadud uu yimaado, cibaadadii way ka hor imaanaysaa, culeys bay noqonaysaa. Laakiin waxaa la doonayaa sideedaba cibaadada markaad la imaanayso inaad la timaado adigoo degan, qalbigaagu degan yahay, naxariisna ay kugu jirto, si adiga aad u noqoto qof Ilaahay ku caabudaya basiira. Waxaa xaqiijin kara qofka naftiisa ka adag, qofka yacni diyaar u ah inuu bedelo dabeecaddiisa, qofka aan ahayn dictatorka ee ku adkaysta yacni ra'yigiisa, qofka aan doonaynin in wax loo sheego ma ka baxsan karo, qofkaan sabarka lahayn ma ka baxsan karo. Waa tii aan hore usoo sheegnay. Marka waxa weeye qalbiga hadduu nashaad helo, waxaa la doonayaa cibaadada inaad yacni aad la timaado. Maxaa yeelay qalbiga diyaar buu u yahay, waxaa iswaafaqaya jawaarixii iyo qalbigii ay iswaafaqaya. Laakiin haddii qalbigu sii jeedo, cibaadadii isma waafaqayso, maxaa yeelay mid baa maqan. Waa inay noqotaa mid takaamul ah. Mar kastana inaad ku dadaasho yacni inaad iska qabato الشيطان، لأنه يعني يشترط أول ما يقرأ القرآن أن تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maxaa yeelay shaydaanku waad aragteen walaalayaal, salaada markaad gasho wuxuu ku keenayaa waxyaaba adiga aad yacni ilowsanayd. Maxaa yeelay wuxuu doonayaa inuu kaa mashquuliyo. Mar kastana waxaa la doonayaa in naxariis inaad ku sugnaato, inaad adigu tahay qof degan, inaad tahay qof shaydaanka iska naaraya. Yacni Ibn Alqayim Aljawsiya ayaa wuxuu ka sheekeynayay laba shaydaan ah oo sheekaysanaysa. Yacni midna wuxuu ahaa mid aad u buuran oo ay ka muuqato nicma, midna wuxuu ahaa mid aad u caatoobay oo aad leedahay wuxuu u dhiman doonaa gaajo. Labadii baa sheekaysanayso, waxay leeyihiin midkii ladnaa wuxuu yihi, war maxaa kugu dhacay ninyahow, maxaa yacni sidaa kuu galay? Yacni adigoo dhan waa yaraatay, anugu waad arkaysaa nicmada aan ku jiro. Haye, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi, anugu dadka aan la joogo, yacni markaan guriga gelayno, markay guriga gelayaan waa iska galaayo, ayaga ma dhahaan macnaa ducaa jirta, adkaar baa jirta marka guriga la gelaya: bismi illahi walajna, bismi illahi kharajna, wacalaa rabbana tawakalna. Markaad sidaa tiraahdo shaydaanku wuu kaa noqonaya. Haddana waxaa la doonaya markaad raashinka cunayso kale bismi illah inaad tiraahdo, haddii kale shaydaanku wuu kula cunaya. Waxaa yacni jira xataa ityaan zawjatak, markaad adigu xaaskaaga u imaanayso ducaa jirta, yani allahuma janibna min ashaytaan wajanib shaytaani maa razaqtana inaad tiraahda la doonaya. Bismi illah, allahuma janibna min ashaytaan wajanib shaytaan maa razaqtana. Marka shaydaanku waa kaa fogaanaya, haddii kale wuu kula isticmaalaya. Yani washaarikum fi lamwaali walawlaad, hada waarid. Marka waxaa la doonaya waxyaabaha adiga yani ku dhowraya oo aad ku tarbiyoobaysa oo Ilaahay xaggiisa ku wadanaya inay ahaadaan, inaad yani meel kastaba sida shaydaanka oo kale aan sheegayno inaad ahaato mid ka nabadgala. Shaydaankaasi wuxuu yidhi, anigu dadkaasaan la jiraa oo waxba aan u xisaabsanayn oo ayagaan ku dhex jiraa, raashinkaan la cunaa, yani gurigoodna waan seexdaa buu yidhi. Yani lakum lmubiid, markaad guriga aad gasho oo aadan adkaar samaynin, markaasuu leeyahay lakum almubiid walakum alcashaa. Markaad adigu raashinkan aad bismillah aadan dhihin, cashadii iyo inuu meesha seexan doono ayuu helayaa. Kii kalena wuxuu yidhi, anigu waxaan ku toosay qof oo aan maanta meelan u maro uusan jirin. Xataa markuu baabuurkiisa sterinka qabsado wuxuu leeyahay subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Gurigiisa markuu gelayo wuxuu leeyahay Adkaartii buu sheegayaa: bismi illaahi walajna, bismi illaahi kharajna, wa calaa rabbana tawakalna. Gurigiisa ima ogola inaan galo. Markuu raashinka cunayo wuxuu leeyahay bismi illaah, oo raashinkii gacanta ma gashan karo. Markii xaaskiisa uu tegay wuxuu leeyahay bismi illaah, allahuma janibna min ashaytaan wajanib ashaytaani maa razaqtana. Markuu guriga ka baxay wuxuu leeyahay bismi illah, tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii acuudu bika an adalla aw udilla wa azalla aw uzalla wa adlama wa udlama wa ajhal aw yujhal calaya. Marka anugu wuxuu yidhi dhinac baan ka istaagaa oo meelaan ka galo ayaan waysanahay. Marka sidaas awgeed gaajada iyo yacni dhibka iga muuqdo iyo jirkayga iscunay ninkaasaa yacni aan ilaa iyo hadda yacni aan waxaan u waysanahay meelaan ka galo. Marka sidaas awgeed waxaa la doonayaa inaad noqoto qof ku dadaala inuu ahaado qof naxariis leh, qof degan, qof og dhaliilihiisa, qof meesha laga soo geli karo shaydaanka og, yacni iska yacni zajriya ama iska naara. Marka taasi waa qodobkii shanaad. Qodobka lixaadna waxa weeye athabaat walmudaara. Waxaa laga doonayaa cibaadada yacni aad ku jirto mustaxabaadka markaad la timaado inaad tahay qof xafida nawaafilkoo kale, yacni inaadan isku waalin, aad deganaan inay ahaato, mudaara inay ahaato. Maxaa yeelay degdegu dhibaatuu keenaya. Sideedaba qofka hadduu noqdo qof cibaadadiisa badiya, yacni waqt min alawqaat, waqtina ka taga, cibaadadiisu waxay noqonaysaa mid aan yacni isku xirnayn. Yacni afdal alacmaal adwamuhu walow qalla. Yacni camalka waxaa u fiican midka mar kasta lala yimaado, haba yaraado, wax yarba ha iska ahaado. Maalin kasta laba rakac duko. Ha yeelin maanta inaad dukato yacni 20 ragcadood, beritana aad tirahdo waan nasanaya. Taasoo kale waxa weye cibaadadaasoo kale geyr maxmuud. Waxaa wanaagsan cibaadada ha yaraato, laakiin inay ahaato mid yacni mar kastaba aad la imaanayso oo aadan ka caajisin. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa cibaadada siday u anfacayso markay tahay mid yar oo la laazimayo, iyo inaysan waxba taraynin markay hal mar yacni aad la timaado oo ood maalmo ka tagto. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa booyad biyo ah. Maanta haddii oo aad ku furto sakar, dhagax aad ku furto, biyahaasi khilaal nus saac waa dhammaanayaan. Dhagaxiina wax uu noqday ma leh, biyihii korkiisa ma gelin, waa ku shubmeen. Allahuma in qasal, waa dhaqday un, waxaad samaysay ma leh. Laakiin markaad waayidkaasi aad wax yar furto tubada oo ay noqoto nuqad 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 oo dhibic dhibic dhibic, dhagaxii maalin kasta haddii dhibic uu ku dhaco, yacni bacda zaman haddii la yimaado dhagaxi haddii sidaa wax loogu dhufto wuu kala daadanaya. Maxaa yeele biyahaasi wuxuu sameynayaa penetration wax la yidhahdo macnaa, ama yacni biyihii waxay usii gudbayaan dhagaxii gudihiisa, wayna kala dhigdhigayaan oo wuxuu noqonayaa mid jiljileec. Wax kastoo aad doonaysaa inuu yacni ku sahlanaado inaad jebiso, waxaa la sameeyaa biyo ayaa la dhexgelay, waxaan bir ahayn wax kastaba. Marka waxaa la doonayaa inay cibaadadaadu noqoto mid muttasil ah oo aan kala go'sanayn. Markaasi lixdaasi shuruud haddii aad la timaado, awal shuruud wuxuu ahaa alyaqda, adigoo baraaruga. Thani shuruud waxa uu ahaa anniya walcazm, adigoo niyaddii la yimaado oona fuliya. Tan saddexaad waxay ahayd macrifat cuyuub nafsak, adigoo ogaada naftaada dhaliilaheeda si aad isku hagaajiso. Tan afraad waxay ahayd alisticaana bilbarnaamij alcibaadi, inaad Ilaahay la kaashato barnaamijka aad Ilahay ku caabudayso. Tan shanaad waa alrifq walmudaaraah. Tan lixaadna wuxuu ahaa althabaat walmudaaraah. Marka intaas aad la timaado, yacni Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa biidni illaahi tacaala inaad noqoto qof tarbiyeysan oo naftiisa ka adag. Jaamacad ku taala America oo Harvard la yidhaahdo ayaa waxay samaysay baaritaan, yacni oo insaanka ay ku baarayso. Yacni arrin ayaa jirtay oo ay baaraysay insaanka ku saabsan. Waxay natiija heleen bacd 30 sana, yacni 30 sano kadib ayaa waxay heleen arrin. Arrintaasina markay ay la yimideen inay sameeyaan, yacni baahin ku sameeyaan muslimiinta timid oo waxay tiri waxaan aad sheegayso, yacni wuxuu ahaa ninkaasi aan umalaynaya Edward de Bono la yidhaahdo, Edward de Bono. Arrintaasi markuu soo saaray uu yidhi macnaa waxay ahayd arrin qofka hadduu caroodo, wuxuu yidhi waa inuu xarakada bedelaa, haddii uu fadhiyay inuu istaago, hadduu taagnaa inuu fadhiisto, hadduu fadhiyay inuu dhinac yani u jalleeco. Markii uu arrintaasi yani iktishaaf ay ku sameeyeen ayaa waxaa yani muslimiinta ay la yimideen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: idaa gadaba axadukum wa huwa qaa'im falyajlis, fain dahaba canhu algadab wailaa Falyatajic, yacni qof adinka idin ka mid a hadduu caroodo asagoo taagan ha fariisto. Waa waxay ayaga sheegayeen, laakiin anugu goormaan yani waxaas rasuulka ka maqalnay 1400 iyo dhowr sano ka hor, laakiin anagu istintaaj kuma samaynin. Dadkaasi waxay iyagoo naga dambeeyey oo 1400 sano naga dambeeyey ay haddana istintaajkii nooga hormareen. Markaasaan anagu sheegaynaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Macnaa kinzi ka weyn miyaa jira? Yani diinta, yani islaamka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani kitaabka iyo sunnada waxay sheegayso intaasoo dhan, yani gaaladu waxay ka salgaaraan markay ku qarash galeeyaan malaayiin almalaayiin. Maxaa yeelay yani cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo yani islaamka uu Ilaahay noogu yani bishaareeyey ama aan ku jirno, yani qof heli kara male. Maxaa yeelay waxaan helnay kinz ayaa waxaan ku helnay lacag la'aan. Iyagu bal eeg, 30 sano maxaa lagu masruufi karaa jaamacad wax lagu baaraya 30 sano? Imise yani ay doonaysaa jalsa, imise yani intaasoo qarash ah waa hal xadiis 30 sano annaga ma ka soo saaranin. Waxaa kalaa jiray khiso kale, nin la yidhaahdo Maurice Bucaille oo ahaa nin Faransiis ah, waa doctor buu ahaa. Waxaa la qaaday Fircoon meydkiisa, waxaa loo qaaday Faransa in la baaro, macnaa sabab alwafaat xaggu. Dabcan markii uu yani baaritaankii sameeyey, waxaa usoo baxay milix baa usoo baxay, cusbo, cusbadaasoo laga helo biyo. Wuxuu yani ogaaday oo uu yani ku qiyaasay inuu yahay nin ku dhintay macnaa qaraq ama yani biyo ku dhintay. Nin saaxiibkiisa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkan aad arkayso wuxuu ku dhintay biyo, maxaa yeelay amlaaxda badda ayaan ka helay meesha, yani amlaax ayaa munaasib lilmiyaah." Markaasuu yidhi: "Ha u sheegin oo haddii kale muslimiintu way ku farxayaan." Ninkii wuxuu yidhi: "Ka qari." Maxaa yeelay ninkaasi wuu ogaa inuu qaraq ku dhintay, macnaa Fircoon. Ninkaasi Maurice Bucaille wuxuu qariyay arrintan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray mu'tabar Kuwait lagu sameeyey oo ay ku kulmeen yani dhaqaatiir badan oo la isugu yimid baxth. Ninkii Muris, nin muslim ah oo Masri ah oo doctora, ayuu arrintii u sheegay. Wuxuu yidhi: "Niyaho, ma og tahay Fircoon yani meydkiisa ayaan baaray, waxaan ka helay cusbo, waxaa ii soo baxday inuu ku dhintay biyo." Markaasuu yidhi: "Annaga yani inuu biyo ku dhintay waxaa yani noo sheegay Qur-aanka. Yani waxaa kalaan ku hayaa," buu yidhi, "inuu Ilaahay yidhi: 'Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya.' Yacni Ilaahay wuxuu yidhi: Fircoon maanta badankaaga waan ku badbaadinaynaa si ay u noqoto tusaale kuwa yani gadaal ka soo bixi doona adiga kaa dambeeya." Marka inuu meydkiisa soo raagayo oo ilaa ay halkan soo gaarayo, annagu waxaan ogaanay 1400 iyo dhowr sano ka hor ayaa yacni Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Marka yacni baaritaankaas ninkaasi uu sameeyey, juhdigaas uu sameeyey, yani annaga waxaan ku yani ku helnay, macnaa annagoo bas Ilaahay noogu manaystay islaamka, isagana intaasoo baaritaan uu sameynayay, intaasoo safar uu soo sameeyey. Ninkii waxay kaliftay Maurice Bucaille inuu diinta soo galay, Ilahay ku hanuuniyo. Diintii uu soo galay, maxaa yeelay wuxuu arkay mucjiza ilaahiya. Mucjizadana sideedaba way soconaysaa ilaa yowm addiin. Diintana meel kasta oo qorax ka soo baxaysa way gaaraysaa. Wallahu yutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Si kastaba gaalada ha u naceen, diintani meel kasta way gaaraysaa. Marka sideedaba waxaa jira yacni kinzi annaga aan haysano laakiin aan soo saaran karin. Waan arkaynaa laakiin kama faa'iidaysan karno. Maanta wax kastaba Qur-aanku noogu jiraa, sidii hore aan usoo sheegnay, xitaa anagu naga sheekaynaya.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Macnaa kitaab adinka idinka sheekaynaya ayaan yacni idin soo dejiyey buu yidhi. Marka qof kasta oo diinta barta ama tafsiirka barta, markuu kitaabka akhriyo, isaga ma yani martabadiisa wuu ogaan karaa. Maxaa yeelay Qur-aanka markuu yani akhriyo, isaga wax khuseeya ayaa usoo baxay.